Qaarkood Gurceel ganacsiyay ku lahaayeen, qaarkood Dhuusamareeb, qaarkood Cadaado, sidaasay ahayd. Aaway marka warbaahintii iyo cadaaladda? Ugu yarahaan inay soo bandhigaan bay ahayd. Waa maalintii afaraad, fourth day, not first day, not second day. Intaas oo warbaahin bay Hawiye leeyihiin, 24/7 Lafta Gareen kan waxaas bay sheegaan. Maxay usoo sheegi waayeen dadkan oo baabuurta macnihii la beegsaday oo la yidhi Etoobiyaan baa tihiin, Soomaali ma tihiin, ka carara meesha? Maxay usoo tabin waayeen? Ani marka waxaan rabay ugu yaraan inay dhahaan warbaahinta walaalaha Hawiye, dad Etoobiyaan ah oo afka mayga ku hadlaaya ayaa laga tarxiilay oo loo diiday inay maraan waddadaasi Shiineeska uu dhisay ee milatarigii Siyaad Barre uu dhisay ee Dhuusamareeb iyo Guriceel dhex marta. Cadaaladdaasaan sugaaya, waa la qariyey. Sawiradan aad u jeedaan warbaahinta Southern Media Corporation ayaa soo qaaday. Intaasi waa fahamtay. Su-aal baan qabaa marka: maxaa dadkan qowmiyadda Soomaaliyeed ee Mayland ah 24/7 maxaa iyaga keliya dalka Soomaaliya looga soo tarxiilaa? Hadday tahay Puntland, Faroole markuu joogay iyagaa laga soo tarxiilay. Hadday tahay, ma arkayse, Laasacaanood, Isaaq iyo Dhulbahanta iyagay soo tarxiileen. Waayahay, iyagaa lagu laayay shiniilayaashooda Galmudug Buluqley. Iyagaa macnihii Gaalkacyo dhashiika inta loo qabsaday AK-47 xataa loo quuri kari waaye, dhay dhay dhay, meydadkoodana loo diiday inay Baydhabo u qaataan iyo Mayland. Iyagaa meydkoodii loo diiday garoonka Aadan Cadde International Airport inuu ka dhoofo. Maxaa qaldan? What's the problem? Soomaaliya cunsuriyad ma ka jirtaa mise kama jirto? Soomaalidu markay dibadda timaaddo waxay dhahaan annaga waana la cunsuriyeeyaa, dhibaatana lagu sameeyaa. 24 sac masaajidadu waxay ka dhahaan Ilaahu dalkeena noo toosi, Allahayow macnihii Soomaalida heshiisii. Heshiis xaguu ka imaanaya? Soomaalidu weligeed maba heshiininba. Waxaa lagu leeyahay dowlad baa dhisan lixdameeyadii ilaa hadda cunsuriyadda intaasi la eg ayaa qalbiyada ku jirta Soomaalida. Soomaali marka weligeed ma heshiinin, mana u malaynaayo inay isu imaan doonto haddaysan isdaba qabanin. Maxaa keeni kara qof waddankiisa in laga soo tarxiilo? Maxaa keeni kara macnihii qoom dhan in la yidhahdo Etoobiyaan baa tiin, inta ma maraysaan? Itoobiyaanka soo ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud Kandaraad, ma arkaysa, Addis Ababa ugu gurguuranaya? Soo ma ahayn Cali Maxamed Geedi ninka calanka Itoobiyaanka ka suray Soomaaliya, Villa Soomaaliya? Muuse Suudi, Xuseen Caydiid, Cusmaan Caato, Cabdi Qaybdiid, Caydiid, dadka hubka ka soo guranaya Hawiye soo ma ahayn Itoobiyaanka? Islaam Allow, Maxamed Dheere ku dar, Beebe ku dar, Cabdiqaadir Beebe, Cumar Finish ku dar, waxaasoo dhan soo Hawiye ma ahayn? Maxaa galay dadkan? Su-aal wey. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud oo badda Soomaaliya u saxiixay Etoobiyaan oo Hawiye u dhashay, in Hawiye maanta isku raacaan in Digil iyo Mirifle Soomaali ma ahan, dhulka Soomaaliyeed weeye, dhulka Hawiye ma soo mari karaan inay dhahaan, arrinkaasi masaalaya maxaa ka dhalan doona? Maxaa ka dhalan doona? Sidaasay sameeyeen, ma arkayse, walaalaha Hawiye. Sadar cadna su-aal ka dhan, idaacadoodana way ka dansadeen. Waxaase laakiin nasiib darro ah dadka u dhashay Mayland ama Digil aw Mirifle in ay ilaa iyo hadda macnihii ay hurdaan. Marka si kasta haddaan wax ugu sheegno, daraadaan ku dhahay war go'doon baa la geliyey Mayland, cir iyo dhul iyo bad. Xamar xildhibaanada la celinayay iyo, ma arkaysa, shacabka iyo meydadka. Aniga casharkaasi ka horna waa kuu sheegay, markay dhacdana waa kuu sheegay. Waxaa dhehe Macalin Lugeeyow runuu sheegay. Qaara waxay raxaweynta horta waxma akhriyaan macalinka Lugeeye. Qaar baa waxay u yaqaanaan Lugaay inaan ahay, Luwaay, Lugaayay dhahan qaarkood. Qaar waxay dhahaan Macalin Lugooyo, qaar waxay dhahaan Macalin Lugey. Imaba yaqaanaanba aniga hadda, ma fahmaysaa? Saasaa ka sala dadkeena inta badan. Inaad dhiifoonaataan wacyiga iyo waktiga inaad la socotaan aad buu u fiican yahay. Marka maxaa lagugu arkay Digil iyo Miriflow adiga? Kuwii yidhi Soomaali ma nihin, calan gooniyaan yeelanay, Xitaa waddadaas lagama tarxiiline, maxaa adiga laguu soo tarxiilay? Nimanka Isaaqa la leeyahay Soomaali ma nihin bay taagan yihiin, Soomaaliya ka mid ma nihin, calan gooniyaa noo taagan, waa out of sovereignty. Lama tarxiilin, Xamar way ku ceeshaan, mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkay ka mid yihiin. Adiga oo dalka iska leh, Xamar kala bar leh, adi maxaa lagugu arkay? Sempre così waay. Marka hadal ikhyaareed maahan. Naag ayaa waxaa la yidhi Talyaani mar walba uura yeelataa, kii yeelana ma taqaano. Waxay tiri midaa ii imaanaya sempre così, sidaanaa dhacaysa. Marka sempre così, Raxaweyn sempre così ya. Marka macnihii anigu ma eedaayo Hawiye, Daaroodna ma eedaayo, Soomaali kalena ma eedaayo, Dirna ma eedaayo. Eedda cidda iskale way istaqaanaa iyada. Intaasi waa fahamtay. Laakiin hal su-aal baa ii laaban. Su-aasha ii laaban waxay tahay, kuwii dhihi jiray samata bixinta koonfurta Soomaaliya ama Mayland ayaa nahay dhahay, oo uu ugu horeeya Robow, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo ma arkayse macnihii koonfur kulman annagaa la dhihi jiray, ma ka hadli karaa hadda arrintan? Say ku dhacday anoona mas-uul ahayn inaan ka hadlo oo weriye ah, isagii oo macnihii jagadii Digil aw Mirifle ku fadhiya, dadkan madaxooda mushaar ku qaata, dabaqya ku dhisanaya, aawe oo welina raba inuu madaxweyne ka noqdo? Waa Robow. Aaway Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo magaca Digil iyo Mirifle wasaaradda gaashaandhigga ku jooga? Aaway Aadan Madoobe, jagada labaad ee ugu sarraysa dalka Soomaaliya dadkan madaxooda ku fadhiya, la leeyahay maanta Etoobiyaan baa tihiin? Aawa taliya shubka macnihii dhihi lahaa maalmaha soo socdaa, war cunsuriyadda iyo sheekada aa waddaan waa been, Raxweyney, ummadda wax la qabsada? Aawe, may ka hadlaan? Waa dhashii Digil aw Mirifle hadda ogow. Ceebtan waxay dusha ka saaran tahay qof walba oo Digil aw Mirifle ah, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta sheeganaya oo dowladda federaalka ku jira iyo kuwa stateka jooga, Lafta Gareen uu kow ka yahay. Haddaan action la helin deg deg ah weliba oo macnihii munaafaqad aan ku jirin, waddankiisii qofka in sidaan Etoobiyaan baa tahay ee guriga hooyada aad waddada ma maraysaa la yidhaahdo, may ka hadlaan? Aawo Ibraahim Yarow, Ibraahim Yarowgii lahaa daraad macnihii qabiil isma haysto, Salbalaar macnihii naguma soo duulin, waa been. How about today? Ma ka hadli karaa Ibraahim Yarow arrintan? Idaacadda daraad markuu imaanayay sidii gantaal oo kale uu macnihii isu soo tuurayay Digil iyo Mirifle iyo dowladdiisii inuu burburiyo isagoo shaqaale xuna. Ma ka hadli karaa? Waa kan jawaanadii uu gedi jiray oo kale dadkii u saarnaa Digil iyo Mirifle ma tabaangarooraa lagu reebay? Dadku u nacmlaynayay saanay u galeen dadkiisii. Inuu xil qabtana wuu doonayaa, xildhibaanna wuu noqday dadkan madaxooda. Ibraahim Yarow ma ka hadli karaa arrintan? Waay Madaale waa nin Digil iyo Mirifle, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose waay. 24 saacadood idaacaddu ay keeneen reer abtiyaashiisii. Ma ka hadli karaa? Waa kan hooyooyinka uu doodaayo, uu sheegayo yaa abtiyaashiisa Hawiyaa sidaan u galay e, ma dhihi karaa daalimiin baa tihiin Hawiyow, ha inaad Etoobiyaan nagu tilmaantaan waad ku gardaran tihiin? Ma dhihi karaa? Wuu dhihi karaa. Lafta Gareen ayaa boobay Shabeellada Hoose, dhul boobaaya, Raxaweynaa dhul boobaya, Digil iyo Mirifle wuxuu dhul ka boobayaa Hawiye, saas wuu yidhi. Dhulkana waa Shabeellada wuu yidhi. Intaan ma ka hadli karaa? Bes ma noo dhihi karaa intaan? Ma naga difaaci karaa? Waa taageeraynaa. Waa guddoomiye Madaale, saaxiibkay waa aniga si qaasaan u xushmadaynaa weliba, laakiin middan waa qadiyad. Waa kan awlaaddii Digil aw Mirifle iyo hooyooyinkii sharafta lahaa iyo gabdhihii sharafta lahaa Digil iyo Mirifle. Waa kan Yacquub midkay dhahaan meelaha ka hadlaayay, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, ma ka hadli karaan hadda? Lafta Gareen iyo macnihii statekan ay ka dhasheen weerar bay ku ahaayeen oo dulman. Kan ma nooga hadli karaan? Waa u ducaynaynaa.
Aniga runtaan abbaaraa, been waxba iguma jiro. Maxamed Cabdullaahi wuxuu leeyay: "Macallinow, Puntland maxay ka doonayaan iyagu? Ma Koonfur Galbeed dhistaan?" Su-aal meesha qabato waay. Laakiin ogow, iyagoo Puntland u socda, xataa Yemen hadday u socdaan, dee waddada lagama celin karo. Etoobiyaan baa tihiin, haddaad tihiin may ama Digil aw Mirifle, ma mari kadhaan inta. Waa edab daro. Taasi waxay keenaysa waa la yaqaanaa. Dee shacabka Hawiye iyagana in waddada laga gooyo, baabuurtan giririfle hadhowdii lagu mucaashay iyo anteenooyinkan shaqo in laga qabtay tegaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka.